Bismillaahi raxmaani raxiim. Toosan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: ma dhaba in Somaliland duulaan culus ku qaadayso Laascaanood, islamarkaasina ay burburinayso maamulka halkaasi looga dhawaaqay? Maxay tahay warka ay soo saareen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsan arrinta Laascaanood? Ma tahay xilligii mudnayd inay ka hadlaan golaha wasiirada Somaliland iyo xukuumadda hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maamulka cusub ee looga dhawaaqay Laascanood? Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa: Somaliland dacwad nooceeya ayay ka gudbin kartaa dowladda federaalka Soomaaliya? Maxayse tahay warka weyn ee soo saartay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Waan idiin soo gudbin doonaa oo muuqan qeybta dambe ayaad ku dheehan doontaan. Muuqaal ayaan idinka haya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa kooxda argagixisada Al-Shabaab oo la sheegay inay duulaano culus kusoo qaadayaan Matabaan iyo Guriceel hal sabab darteed. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa: Axmed Madoobe miyaa laga adkaaday? Beled Xaawo xaalkeedu hadda waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo dheehan doontaan oon idiin hayaa aqoonsiga Somaliland siinayay Maraykanka oo warweyn kasoo cusboonaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad imintan daawan doontaan. Anaga waxaana Cirguje. Kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Waan idiin soo gudbin doonaa muuqaal ayaan idinka hayaa hal tallaabo ay qaaday xukuumadda Somaliland iyo inay weerar ku qaadayso Laascanood si ay u burburiso maamulka lagu magacaabay Waqooyi Bari Laascanood laga dhisay, oo muuqaal ayaan idin hayaa saaxiibayaale. Waxaan ka horreysiinayaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland Maraykanka ay ka helayso, xoogo cusub oo kasoo cusboonaaday. Sida warar kala duwan sheegayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu safar ku tegi doonaa dalka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan la hadlay mid ka mid a wargeysada ugu afka dheer leh dalka Ingiriiska waxa uu sheegay in wafdi heerkiisu sarreeyo uu ku tegayo dalka Ingiriiska si Somaliland ay ugala hadasho Maraykanka saldhigga ku yeelanayo magaalada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaloo uu sheegay, islamarkaasi wargeyskaasi uu sheegay, in Maraykanka lagu wareejinayo macdanta Somaliland. Warbaahinta duniduna tamintan tamintii ka horreysay sidaan igula wadaagnay waxay si weyn maalmihii ugu dambeeyey u qadaadhigayeen macdanaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland laga helo. Dadka indheergadka Somaliland waxa ay sheegeen inayna suuragal ahayn, islamarkaasina wax laga yaqiiqsado tahay, in Maraykan la yidhaahdo aqoonsi ayaan ka bedelanayna macdanta qaalimka lithiumta, taasi oo ah macdanaha naadirka ee dunida, islamarkaasina Somaliland ay qani ku tahay, gaar ahaana gobolka Gabiley. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi heerkiisu sarreeyo ayaa la rajeynayaa in bilaha soo socda ama toddobaadii kadib uu ku tago dalka Maraykanka safar noociisu aada u sarreeyo. Siday la kala duwan sheegeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wafdi heer sara waxa uu ka helay, islamarkaasina casuumaya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, isla markaasina ay kasoo wada hadlayaan sidii Maraykanku kusoo degi lahaa Berbera, islamarkaasina halkaasi saldhig weyn ugu yeelan lahaa. Mid ka mid a wariyaasha ugu waaweyn ee wax ka qora Bariga Dhexe waxa uu qoraal ku qoray bartiisa Twitter ku sheegay in la dhammaystiray saldhigga Maraykanku uu soo degi lahaa ee Berbera. Maraykanku arrintan waxa uu si weyn ugu danaynayaa Berbera, halka uu saldhigga uu ka degayo waxa ay si weyn u kulaashaa Baabulmandab. Haddii uu soo degana, Maraykanka waxay u tahay fursad istaraatiijiyad oo caalamiya. 5-tii sano ee ugu dambeeyey Maraykanku waxa uu doonayay inuu xidhiidho kala duwan la sameeyo Somaliland. Sidoo kale wargeyska Washington Post maro kala duwan waxa uu qoray in dowladda Maraykanku ay safaaradda ay ku leedahay magaalada Muqdisho 75% loo soo rarayo caasimada Somaliland ee Hargeysa. Qodobada ka saaxiibayaal haddii intaan uga tagno, markana waxaynu eegaynaa golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kulan deg dega yeeshay. Waxay sidii ugu adkayd uga hadleen maamulka looga dhawaaqay Laascaanood. Waxay digniintii ugu dambeysay u direen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku tilmaameen inay faragelin ka qaawan ku wado dhulka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay soo saareen warfidiyeen ay u dhan yihiin golaha wasiirada Somaliland. Waxaana warmurtiyeedkaasi akhriyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Bal saaxiibayaal, aan wasiirka idinkala dhex baxo.
Waxaan doonayaa halkan inaan maanta idinkula wadaago kalfadhi aan caadi ahayn oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isugu yeedhay golaha wasiirada.
Go'aamadii ka soo baxay inaan halkan idinka akhriyo. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu yimid shir aan caadi ahayn waxa ay si kulul u dhaleecaynayaan falagelinta ay dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ka wado deegaano dhul ahaan iyo taariikh ahaanba ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yahay bariga gobolka Sool. Shirkan oo uu guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dood iyo falanqayn kadib waxa uu caddaynayaa: kow, iyo rabitaanka dadkeeda xuduudaheeda iyo rabitaanka dadkeedu xuduudaheedu waa kuwii ay dunidu aqoonsanayd 1960kii ee ay gobonnimada kaga qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, xuduuddaas oo la aqoonsan yahay kulana midowday dowladdii Soomaaliya ee xorriyadda ka qaadatay Talyaaniga isla taariikhdaas, ka hor intii aanay mar kale dib ula soo noqonin 30 sano kadib burbur ku yimid iyo fashilaad ku dhammaatay midnimadii dowladdii ay la midowday. Sharci darrada, qodobka labaad waxa weeye sharci darrada falalka Muqdisho ka wado dhul ka mida dhulka Somaliland. Xukuumadda Muqdisho, iyada oo si cad ugu fashilantay gudashada waajibaadka ka saaran dibudhiska iyo nabadaynta gudaheeda, waxa ay hadda raadinaysaa gabood siyaasadeed ay xilligan doorashooyinkeeda ugu soo dhuumato oo ay ku mashquuliso indhaha dadkeeda iyo beesha caalamka oo dadaallo nafhur ah gelisay dibudhiska Soomaaliya. Waxa ayna dhaqaalihii iyo hubkii lagu siiyey dhismaha dowladnimadeeda u adeegsanaysaa inay colaad ka horiso deegaamo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Sool, Sanaag, Togdheer ee ay Soomaaliya ku hadaaqaysaa waxa ay qayb aan qaybsami karin ka yihiin dhulqarameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka deganina waxa ay sees iyo hormuudba u ahaayeen bulshadii sida xorta ah go'aanka qarannimada u gaadhay, kadibna si dimuqraadi ah uga mid ahayd aftidii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo dhismaha Somaliland. Isku dayga Soomaaliya ay doonayso in ay u qaybiso qabaa'il xuduudeed siyaasadeed waa bilowga colaad qabiil oo ay ka dhex abuurayso bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, nabadda. Jamhuuriyadda Somaliland oo tiirarka ay ku dhisan tahay ay ka mid yihiin xasiloonida gudaheeda iyo nabad kula noolaanshaha dariskeeda, waxaa ka go'an in dadkeeda deegaanadeeda Soolbari ay la gasho wada hadal lagu raadinayo xal nabadeed oo lagu soo afjaro colaadaha iyo tabashada ka jirta magaalada Laascaanood iyo guud ahaan bariga Sool. Sidaa oo kale waxa ay horumar fiican ka gaadhay nabadda dadka walaalaha ah ee gobolka Sanaag, taas oo ay dhammaan dhinacyadu aqbaleen inay isugu yimaadaan gogashii nabadeed ee uu dhowaan dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan uga mahad celinaynaa isimada dhaqanka ee soo jireenka ah ee gobolka Sanaag nolosha nabadda iyo gogashaana ku qaabilay niyad samida. Qodobka shanaad ee u dambeeyana waxa weeye baaqa daneeyayaasha. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, IGAD iyo dhammaan daneeyayaasha gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan beesha caalamka in cunaqabatayntii hubka ee ay Soomaaliya ka qaadeen sababtay inay hesho hub ay u adeegsato dagaallo siyaasadaysan oo lagu wiiqayo nabadda, iyo islamarkaana ay jiraan khataro hubkani ugu gacan geli karo kooxaha xagjirka ah. Ugu dambayntii, difaaca qarannimada Somaliland. Inkasta oo Somaliland kaalin muuqata ka qaadato nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo Gacanka Cadmeed, sidoo kale ay dadaal adag ugu jirto kobcinta dimuqraadiyadda iyo horumarka dhaqaalaha, haddana waxa ay si buuxda u caddaynaysaa inaanay ka gaabin doonin waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ilaalinta iyo difaaca dadka, dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiiradu waxa uu si cad u xaqiijinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba aqbali doonin in maamulka Muqdisho ee fashilmay uu kala qaybiyo shacabka Somaliland ama uu maamulo sharci darro ah ka samaysto gudaha Somaliland. Waanad mahadsantihiin.